Odayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka inooga imaanaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Jimciyadda Albadar ee magaalada Gaalkacyo ayaa kaalmo lacageed gaadhsiisay qoysas soo barakacay ee duleedka magaalada ku nool, waxa ayna ugu baaqday in dadkaasi gurmad lala soo gaaro. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa mar kale warkan inoo haya.
Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Jamciyatul Beder ayaa maantay deeq lacag shilin Soomaaliya ka qaybisay mid ka mid ah kamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, taasoo loogu talagalay fadliga bisha mawliidka ee dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Mursal Shire Maxamed iyo Sheekh Jaamac ayaa ka hadlay munaasabadda ay lacagta shilin Soomaaliga ah ugu wareejinayeen dadkaasi barakacyaasha.
Hadda waxaan halkaa u taagannahay dad masaakiina oo dadka meelahan qaxootiyaasha kaamka ah, 100 qof oo ka mid ah, inaan maanta qada ka bixinno. Qada ka bixintaas iyo sadaqadaas oo aan ugu ixtifaalayno oo ugu shirinaqayno Ilaahay subxaana wa tacaala noo daahiriyey nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Marka hawshaasaan halka u taagannahay ilaa 100 qof insha Allahu tacaala baan waxaan rabnaa inaan maanta qadaysiino haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah dhalashada nebiga fadligeeda iyo nabigeena fadligiisa sala Allahu caleyhi wasalam dhibaatada iyo mashaakilka ka jira inuu Ilaahay kaga qaado.
Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaynu ku jirnaa bishii barakada badnayd ee la dhalay rasuulka salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati caleyh. Maantana waa maalin isniinahoo rasuulka sala Allahu caleyh wasalam maalin isniina ayaa la dhalay. Waxaanu soo gaarnay kaamka Najax oo aan maantay ka qaybinay qado, wax qoysasku ay ku qadeeyaan, oon ugu talagalnay farxid lagu farxayo rasuulka salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati caleyhi dhalashadiisa, Ilaahayna looga shukri naqayo, masaakiintana lagu quudinayo. Waxaan u mahad celinayaa culummadii ku bidaysnayd Jamciyatulbadar oo barnaamijkan soo qaban qaabisay oo ka soo shaqaysay oo xafladihii waaweynaayo magaalada gudaheeda ka dhacayna soo qaban qaabisay.
Mid ka mid a dadka ku dhaqan kaamka lacagta shilin Soomaaliga ah ay ka qaybiyeen culimmada Albeder ayaa iyana ka mahad celisay deeqda lasoo gaarsiiyey.
Lacagta loo keenay tabarucaad weeye, dhalashadii nebiga lagu baxshay, Allah ka sawaabiyo, calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan intii keentay Ilaahay ha barakeeyo, inta la siiyeyna Allah ha u anfaco. Ilaahay baa irsaqa bixiya, Ilaahay irsaqa waasaca inagoo dhan hayna siiyo.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.